Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa anigaa idiin soo gudbiyey su'aalo kadisa aqoon kororsiya. Su'aalihii qaarkiin sax baad uga jawaabteen, qaarkoodna way fahmi waayeen, qaarna waad aqoon weydeen. Anaa idinkaga jawaabaya maanta, laakiin maanta waxaa idin wadaa su'aalo kale oo cusub. Waa diini badankood, qaarkoodna waa taariikh. Laakiin su'aasha koowaad waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa geed weyn oo ay ka baxeen 12 laamood, laan kastana waxaa ka baxday 30 caleen, caleen kastana waxaa ka baxday shan ubax ayaa ka dhex baxday. Shantaasi ubax xilliga ay qoraxda jirto saddex unbaa la arkaa. Markuu iftiin jiraba saddex baa la arkaa, marka uu madowga jirana labaa la arkaa hoo bidhaamayso, shanta kale meesha, saddexda kale meesha ka baxaysaa. Waa kugu celinayaa, si fiican maskaxda uga shaqaysii. Waa waxaa fahmi karto oo alyoom ah oo maalin kasta aad la kulanto. Waa waxaa fahmi karto oo xilli walba la kulanto. Waa geed har weyn, 12 laamood baa ka baxday. Waa hal geeda oo kaliya, 12 laamood baa ka baxday. 12-kaas laamood, Ilaahay kuma samadiiday, laankaas 30 caleemood baa ka baxday. Calaa caleen kastana waxaa ka dhex baxday shan ubax. Shantaasi saddex xilliga waxaa la arkaa ee qoraxda jirtay iftiinka, labana xilliga madowga. Maskaxda ka shaqaysii, isku day inaad sheegto. Su'aasha koowaad waa taa aan kuu dhibiyey, homeworka, homework ka dhigo. Ha haddaa aqooweysan, todobaadka dambe ama nextiga barnaamijka xigo ayaan kugu soo bandhigayaa oo adiga boganaysaa. Su'aasha kale waxay ku leedahay: sheeg maxay isku ahaayeen Khaliiluraxmaan, Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nebi Luud? Maxay isku ahaayeen? Sheeg. Su'aasha saddexaad waxay ku leedahay: sheeg Nebi Huud calayhi salaam qoonkee loo diray, yaa loo diray? Su'aasha kale afraad waxay ku leedahay: sheeg maxay isku ahaayeen Nebi Ciise calayhi salaam iyo Nebi Yaxye calayhi salaam? Maxay isku ahaayeen? Soo sheeg. Su'aasha kale waxay ku leedahay: sheeg webiga qaaradda Aasiya ugu dheer iyo waddanka uu ku yaal. Sheeg webiga qaaradda Aasiya ugu dheer iyo waddanka uu ku yaal. Su'aasha ugu dambaysa waxa ay ku leedahay: sheeg ninka dejiyey naxwaha afka Carabiga. Sheeg magaca ninka dejiyey naxwaha afka Carabiga. Waxaan ka wadaa, sheeg ninkii ugu horreeyey ee dejiyey naxwaha afka Carabiga, ninkii ugu horreeyey macnaha ee soo naxwaha sameeyey, sheeg magaciisa. Intaas haddaan idinkaga warramay, waxaan gelaynaa jawaabihii, laakiin dhextaalkaad iga sugaysaan waa ragga naaxay laga naaxi waayey, waa nacab qarsoon ka naxeengayga, nacas iyo doqmeey ina moodayaan. Ragga naaxay laga naaxi waay waa nawris iyo nabnagu habsada, waa nabar ku yaal nolosha iyo bulshada, qoon nasiib xun bay u noqdeen hormuud. Su'aashii ugu horreysay su'aalihii aan weydiiyey waxay ahayd: sheeg magacii loo aqoon jiray magaalada Boosaaso, magaala xeebeedka dekeda leh ee Boosaaso. Bender Qaasim ayaa la dhihi jiray, Bender Qaasim. Su'aasha labaad ee aan idin weydiiyey waxay ahayd: sheeg shayga keliya ee indhoolaha uu arko. Waa riyada. Riyada bas uu arkaa indhooluhu, wuxuu ku riyoodo oo riyo ku arko, noomkaas bisuu wax ku arkaa. Su'aasha kale idin weydiiyey waxay ahayd: sheeg imise ayuu nibiriga ilmihiisa ku sidaa caloosha. Sheeg ayay ahayd, imise ayuu nibiriga ilmihiisa ku sidaa caloosha? Jawaabtaasi waxay tahay 365 maalmood ayuu caloosha ku sidaa nibiriga ilmihiisa, u dhiganto hal sano, hal sano. Su'aasha kale aan weydiiyey waxay ahayd: sheeg webiga Shabeelle halka uu ku dhammaado. Jawaabtuna waxay tahay wuxuu ku dhammaadaa halka loo yaqaano Dhay Tobacco. Su'aasha kale ee aan idin weydiin waxay ahayd: sheeg webiga Jubbo halka uu ku dhammaado. Jawaabteedana waxay tahay halka loo yaqaano Goobweyn ayuu ku dhammaadaa. Inta aan dib dambe u kulmi doono qaybaha kale ee su'aalaha, waa Daar Cala soodan leh. Ragga naaxaye laga naaxi waayey huwa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacas iyo doqmey ina moodayaan. Ragga naaxaye laga naaxi waayey. Dabaysha geedaha muruxda ciyaarsiiso, ha biqlayso.